Aniga waxay ila tahay baarlamaankii Soomaaliya, ex baarlamaan, dhismihiisa sidiisii hore oo taariikhiga ah in loo daayo, maadaama uu ahaa dhismo qadiimi ah oo waddanka lahaa.
Baarlamaankii hore ee Soomaaliya in sidiisa loo daayo, haddii ay noqoto in dayactir lagu sameeyo naqshadiisii hore in dib loogu celiyo si ay Soomaalida u noqoto meel ay ilmihii dhashay iyo kuwii sii dhashay kale ay ku soo daawasho tagaan. Goobaha taariikhiga waa lagu faanaa.
Taas waxaan leeyahay ka shakhsi ahaan afkaartayda waa midaan aad uga soo horjeedo, sababtoo ah xaruntii hore ee baarlamaanka waa xarun muhiim ah oo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan indhahooda ama indhaha lagu wada hayo. Waa xarun qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku tashanayo. Waa xaruntii, inkastoo xarumaha isku wada mid yihiin, haddana waa xarun qofna aan ka qarsoonayn.
Qof walba oo Soomaali ah ama Soomaaliya u dhashay xaqu u leeyahay, gees buu ku leeyahay. Marka hanti dowladeedna hal qof ma qaadan karo.
Aragtida ah in qof la siiyo dhismihii baarlamaanka Soomaaliya waxay ka mid tahay ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa waddanka ka jiro, mana qabo in qof la siiyo.
Baarlamankaas lama wareejin karo, cidnana lama sii karo. Waxaa weeye monument ama taallo qaran, waxay la mid tahay iyadoo calankii jamhuuriyadda qof la siiyey.